Shirkadda Future Trades oo ka mid ah shirkadaha ka shaqeeya isbeddelka sarifka lacagaha qalaad ayaa maanta bilowday in macaamiisheeda kala duwan ee ku xiran in ay siiso faa'iidooyinkii ay ka heleen maalgashiga ay shirkadaasi ku samaysteen. Mar kale Haajir Cabdulqaadir Nuur, wariyaha telefishinka RTN ee Muqdisho, ayaa kasoo warramay warbixintan.
Shirkadda Future Trades oo ka mid ah shirkadaha ka shaqeeya sarifka lacagaha qalaad ayaa maanta Muqdisho ku qabatay shir jaraa'id oo ay ugu warbixinayeen hanaanka shaqo ay ugu adeegayaan macaamiisha lacagaha u taala shirkadda. Shirkaddan oo horey ugu shaqeyn jirtay arrimaha la talinta maalgashiga ganacsiga ayaa ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee ka shaqeeya isbeddelka sarifka lacagaha qalaad, kana faa'iidaystay dad fara badan. Macaamiil badan ayaa saaka shirkadda ka qaadanayay faa'iidada lacagaha ay gashteen, waxaana sidoo kale socotay diiwaangelinta wareeggii sagaalaad si ay ugu mid noqdaan macaamiisha shirkaddan. Qaar ka mid ah dadkii kala duwanaa ee ka faa'iidaystay shirkaddan ayaa ka hadlay lacagaha faa'iidada ay bishan qaateen iyo inta ay le'eg tahay aaminaadda shirkaddan ay ku qabaan.
Magacaygu waa Saciid Cali Maxamuud. Waxaan ka mid ahay maalgashayaasha kambaniga Future Trade. Waxaan ka mid noqday bishii hore. Sidaa daraaddeed hadda waxaan haystaa faa'iidadeedii. Waxaan ku dhiirigelinayaa bulshada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan, ka faa'iidaystaan fursaddan dahabiga ah ee dhalinyarada ay investmentiga ku sameynayso, la trust gareeyo. Qof kastoo inuu shaqeeyo rabo oo inuu lacag sameeyo rabo wuxuu ku qasban yahay inuu marka risk taker uu sameeyo, khatarta u bareero, then uu helo faa'iidadii. Ma jirto qof soo iska jooga faa'iidada ay u imaanayso gurigiisa uga imaanaysa, ma jirto. Future Trade waxaan leenahay way mahadsan yihiin howlwadeenadeeda, shaqaaladaheeda, madaxdeeda, sidoo kale bulshada Soomaaliyeed oo aamintay oo trust garaystay oo kalsoonida intaas la agsayso dhaqaalaheeda u dhiibto ku aamintay. Shakhsiyan markaan gelaya dad badan waxay lahaayeen waxaa sameynaysaa risk, waayo ma haysatid damaanad, dadkan lama yaqaan, sidaa daraaddeed lacagtaada ku aaminin. Bishii hore aniga waxaan maalgashta 1000, hadda waxaan haystaa lacagteeda faa'iidadii, everybody can see. That's why aan marka u leeyahay bulshada Soomaaliyeed, maxaan ku yidhahdaa, ha trust garaysto.
Waxaa dhibta 500, waxaana faa'iiday 300. Haddana dib shan kala ugu darsaday, faa'iido ka badanaan sugaaya. Waxaan ka aaminsanahay inay shirkad dadka danyarta u daneynaysa ay tahay, liiguna sheekeeyey. Sidaas awgeed ayaan usoo aaday, wax dhibaatana kalama kulmin.
Waa markii oo koowaad aan ka qaadanayo faa'iidadeeda. Markii koow waxaan ka aaminsanahay shirkad oo maaragta iska idhaa kheyr waxaa rabtid ku qaaday iga ahayd markii koowaad, laakiin hadda aad aan ugu mahadcelinaya. Maanta faa'iidadaada soo doonaa leedhahay, waana qaatay, waana mahadsantiin.
Madaxa warbaahinta shirkadda Future Trades ayaa ka hadashay adeega ay u hayaan shacabka iyo waxa ay ugu duwan yihiin shirkadaha forex-ka ee ka shaqeeya isbeddelka sarifka lacagaha qalaad.
Future Trade waa shirkad lasoo abaabulay ama lasoo abuuray sanadku markuu ahaa 2018. Markii hore waxay ka shaqayn jirtay arrimaha la talinta maalgashiga, oo qofka bini aadamkii marka uu rabo inuu wax qabto, haba noqoto wax duubid eh, wuxuu u baahan yahay ka hor intaanu hawsha gelin inuu tababaro soo qaato. Munaasabadda maanta waxay ku aadan tahay waxaa la qaybinayaa faa'iidadii sideedaad. Shirkaddu waxay dheer tahay shirkadaha kale. Runtii waxaanu eegnay oo aanu mar walba la soconnaa jeebka qofka macmiilka ah. Waxaan rabnaa qof kasta oo macmiila, haddii uu haysto iyo haddii aan waxaysanin labadaba, inuu wax dhigan karo. Annagoo halkaa ka duulayna baanu waxaanu u furnay lacag yar oo ah inuu $500 qofku dhigan karo, isla markaana 500 lacagta loogu shaqaynayo baa waxaanu ka dhignay $100 oo keliya, boqolkaas oo uu la socdo adeegiisi isaga loo qabanayay sida ID cardku qaadanayay oo kale. Sidoo kale waxaanu qabanaa 1000, oo halka shirkadaha qaarkood ay 300 iyo ka badan iyo 500 ay ka qaadaan khidmadda qofka, annagu waxaanu rabnaa inaanu bulshadayada naxariista u fidino. $200 oo keliya ayaanu ku qabanaa 1000-ka dollar. Marka ujeedka maanta shir saxaafadeedkan inoo qabanay waxa weeye waxaa la bixinayaa faa'iidadii sideedaad ee shirkadda. Sidoo kale waxaan nahay shirkadda keliya ee hal mar wada bixin karta faa'iidadii iyo raasamaalkii qofka uu gashtay.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.